Xukuumadda Somaliland ayaa saaka waxay xorriyaddiisii dib ugu soo celisay wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo in muddo aba ku xidhnaa jeelasha Somaliland. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo Hargeysa ugu warramay warbaahinta waxa uu u mahad celiyey dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay in la sii daayo. Si gaara waxa uu ugu mahad celiyey labada guddoomiye xisbi mucaarad ee Somaliland ee UCID iyo Waddani. Sidoo kale waxa uu u mahad celiyey dad uu sheegay inay si weyn uga qayb qaateen sii deyntiisa maanta.
Waxaa halkan dee la jooga warbaahintii intayna daawanaysa iyo idinkaba. Waxaan idiin xaqiijinayaa maanta inaan xorriyaddeedii helay. Maantu ay taariikhdu tahay 15-ka Shawaal 1441 Hijriya oo waafaqsan 6da bisha lixaad 2020-ka. Anigoo lay xidhay magaalada Burco layga soo qabtay taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii afaraad ee 2019-ka. Maanta xor baan ahay, Ilaahay baan u mahadnaqaya. Laka alxamdu yaa rabu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radayt, walaka alxamdu bacda rida. Ilaahay baan u mahadnaqayaa, mahadnaqaan la soo koobi karin. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad isweydiinaysaan qaabkaan ku soo baxay, waxaan ku soo baxay cafis madaxweyne ayaan ku soo baxay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntayda. Ma magacaabi karayo, waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oo runtii yani waxa weeye goolkii ugu dambeeyey dhaliyey guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii ku dadaalay inaan xorriyaddeedii helo. Waxaanan ilaaweyn oo isaguna ka qayb qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna sii deynteedan ugu dambeysay ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, aqbalaadda uu ka aqbalay inaan xorriyaddeeda helo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qof iyo dhinac iyo hay-ad, cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan maanta xorriyaddeeda helo, oo ka xumaa inaan xidhnaado, oo ducaynayay oo ku taamayey oo rajaynayay mar uun inaan xorriyaddeeda helo. Hooyaday oo runtii iyadu xidhnayd, anigu maan xidhnayn, hooyaday baa xidhnayd. Waxa weeye Burcay ka imanaysay, halkanay igu imanaysay, waxa weeye garabkayga ahayd, ehelkayga waxa weeye sida ay igu samreenna, jazaahum Allahu khayr.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in ay tahay in la dhaafo wax kasta oo hore u dhacay, islamarkaana aan gadaal la eegin, sida uu hadalka u dhigay, oo uu sheegay in hadda la bilaabo bog cusub oo ay tahay in laga wada qayb qaato dhismaha iyo wadajirka Somaliland.
Maanta anigu halkan muxuu ahaa weeye hadal aargoosiya ama hadal maaga ka odhan maayo. Waxa weeye maanta waxa weeye waxaan waad ogtihiin yani marxaladda aynu ku jirno iyo xaaladda aynu marayno waa marxalad muxuu ahayey ay tahay inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaan ku baaqayaa inaynu maanta gacmaha isqabsanno. Waxaan ku baaqayaa inaynu bog cusub furno. Waxaan leeyahay anigu hadalkii uu ku yidhi Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu jeelka ka soo baxay walaaladii ayaan aniguna leeyahay. Waxa weeye shaydaan ayuunbaa ina dhex galay, wax kale ma jiraan. Waxa weeye maanta waxa weeye xaggii dambe eegi mayno, xaggii dambe waynu ka nimi, bal xagga hore aynu muxuu ahay u soconno, innagoo istoosinayna, innagoo isla talinayna, innagoo aan aamusayn. Laakiin waxa weeye wixii hore way tageen.
Khaalid Mahad Aleeli, Sahan TV, Hargeysa.